Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah maamulka hawada ee dalka Soomaaliya oo gaaray guul taariikhiya muddo 33 sanaa kadib, sida ay ku dhawaaqday hay-adda duulista rayidka ee dalka. Dowladda federaalka oo waddanka ka cayrisay hay-ada laga leeyahay waddanka Iiraan oo arrimo halisa ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan afar arrimood oo caqabada ku ah rajada madax bannaanida ee ay muddada dheer ku taamaysay Somaliland, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Biixi oo faahfaahin ka bixiyey howlgal cusub oo lagu dilay 73 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshay guul istaraatiijiya, taasi oo la xiriirta dhanka hawada, kadib markii ay gaartay aqoonsi heerkiisu sarreeyo. Hawada Soomaaliya ayaa heshay aqoonsi caalami ah oo aada u sarreeya wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Muddo dhowr iyo 30 sano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay u xusul duubaysay, waxay ku guulaysatay in hawada Soomaaliya ay la mid noqoto sida wadamada kale ee caalamka, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay guushaasi taariikhiga ah oo ay sugaysay sannadaha badan. Maareeye Axmed Macalin Xasan oo la hadlay raadiyaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in qiimeynta isku hadlaynta duulimaadyada caalamiga ah ay Soomaaliya ka joogtay heerka ugu hooseeya, balse wixii hadda ka dambeeya ay Soomaaliya ku biirtay wadamada ugu sarreeya heerka qiimeynta iyo isku hadlaynta maamulka hawada. Hawada Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay joogtay qiimeynta caalamiga ah heerka ugu hooseeya. Caaway ayaynu ku guulaysanay in aanu gaarno heerka ugu sarreeya qiimeynta caalamiga, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Axmed Macalin ayaa sheegay in muddo hal sana ay hay-addu ka shaqaynaysay in heerkani ugu sarreeya qiimeynta duulimaadyada caalamiga ay gaarto Soomaaliya, islamarkaana hadda ay si dhaba ugu guulaysteen. Bahda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay caaway ula mid tahay habeenkii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Waxaa miro dhalay dadaalkeennii kaligeenna ma ahane, caaway dunida oo dhan ayaa nala dabaaldegaysa, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Mar la weydiiyey caqabadaha ay markii hore ku qabeen qiimeynta heerkeedu hooseeyey, ayuu sheegay in duulimaadyada qaar ay ka wareegi jireen hawada Soomaaliya, maadaama qiimeynta heerka badqabka uu yahay mid aada u hooseeya, si gaara diyaaradaha sida dadka madaxda ah ama maalqabeennada ah, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Lacagtii aan soo saari jirnay in ka badan ayaan soo saari doonaa. Diyaarado badan oo hadda ka leexda hawada Soomaaliya ayaa soo mari doona hawadeenna, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee waddanka. Wadamo, hay-ado, shirikado duulimaadyo, ururo caalamiah ayuu sheegay inay hawada Soomaaliya kala shaqeeyeen in ay soo gaarto heerkani, kuwaasi uu si wadajira ugu mahadceliyey. Tani waxay ka dhigan tahay Soomaaliya caaway wixii ka dambeeya waxay awood u leedahay inay maamulato hawadeeda. Waxaa la aqoonsaday inay haysato qubaro ku filan, waxaana guushani ka shaqeeyey qubaro Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray maareeyaha. Tani ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga dhigan guul muhiim ah wixii ka dambeeyey burburkii dalka.
Sanadii 1991-dii, xilligaasi oo ay dhacday dowladii dhexe ee xukumaysay Soomaaliya, islamarkaana ay burbureen dhammaanba hay-adaha dowladda ee muhiimka ah, waxaana intaasi wixii ka dambeeyay hawada Soomaaliya si ku meel gaara looga xukumayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo ay gacanta ku haysay hay-ad ay leedahay Qaramada Midoobay. Balse dowladii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guulaysatay markii ugu horeysay in wixii ka dambeeyey burburka dib loogu soo celiyo maamulka hawada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Laakiinse weli Soomaaliya ma aanay gaarsiisnayn in ay qiimeynta badqabka duulimaadyada iyo hawada Soomaaliyaba ay tagaan heerka ugu sarreeya, diyaarad walibana ay kusoo dhiirato hawada Soomaaliya in laga canshuuro. Soomaaliya ayaa 20kii sane ee u dambeysay waxay si tartiib tartiiba ula soo laabanaysay sharaftii iyo sumacaddii ay ku lahayd saaxada caalamka, ka gadaal markii ay dhulka gashay taasi sanadii 1990-meeyadii, xilligaasi oo dadka Soomaaliyeed ay isku cuneen sida dugaagga, islamarkaana ay burburiyeen dhammaanba kaabayaashii muhiimka ahaa ee dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dagaalada qabaa'ilka iyo dadka oo sida deerada loo laayo ayaana ka noqday gudaha Soomaaliya wax caadiya 30kii sane ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee haatan waxay u muuqataa Soomaaliya mid samaynaysa dib u soo kabasho ballaaran, iyadoo dalka arrimihiisa ay uga sii dareen kooxaha argagixisada ah ee la degay amniga iyo kala dambeynta. Waa tahay, Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cayrisay dalka hay-ada laga leeyahay waddanka Iiraan uu faafinayay madhabta Shiicada ee looga dhaqmo dalkaasi, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay carabka ku dhiftay in dowladda Soomaaliya ay xirtay hay-ado ajanabi ah oo gudaha dalka ka waday shiicaynta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay markii ugu horreysay soo gudbisay labadani hay-adood, kadibna xaqiijin ay ku samaysay dowladda Soomaaliya go'aan laga qaatay lana xiray hay-adahaasi laga leeyahay Tixraan. Hay-adaha la xiray ee madaxweynuhu uu sheegay ayaa kala ah hay-adda Khumeyni Foundation iyo hay-adda Bisha Caase ee Iiraaniyiinta. Sidoo kalena waxaa la xiray safaaradda Iiraan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dadka masaakiinta ah la shiicaynayay, gabdho la isku keenay iyo ilmo agoona, loona gaday harqaan si ay ugu shaqaystaan, loona tababaray. Waxa uu kaloo sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed la iskugu yeeray, kadibna la weydiiyey sababta ay la guursan laayihiin, kadibna ay sheegeen in dhaqaale xumi ay hayso, iyadoo duruuftaasi looga faa'iidaysanayo si loo shiiceeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu sheegay madaxweynaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay raadraac ku sameeyeen dadkani sidii ay markii hore ku yimaadeen iyo waxyaabaha ay ka samaynayaan gudaha dalka, islamarkaana ay ogaadeen in ay halisa ku yihiin diinta Islaamka iyo caqiidada ummadda Soomaaliyeed, heer ay markii dambe gaartay dowladda Soomaaliyeed inay xirto safaaraddii Iiraan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inaan Soomaaliya lagu faafin karin qaynuun aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo diinteenna suuban, taasina ay ka hortagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda in la fududeeyo barashada iyo fahamka diinta Islaamka si wacyigooda diineed uu u sara maro dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aan loo raacin waddo khaldan. Soomaaliya ayaa dhowr jeer laga soo wariyey dhexdeeda in ay jiraan dad diimo kale si hoose u faafinaya gudaha dalka. Hase yeeshee tallaabadani ay qaaday dowladda Xasan Sheikh ee ay ku wajahayso dadka iyo hay-adaha ay ku caddaato arrintani ayaa ah mid bogaadin mudan, maadaama dadka Soomaaliyeed laga dhuminayo waddada toosan iyo caqiidada saxda ah ee diinta Islaamka. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka culimada Soomaaliyeed oo iskaga kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa si ay markaasi uga munaashaqoodaan.
Dhibaatada ay dalka ku hayaan kooxaha argagixisada ah ee kusoo hoos dhuumanaya diinta kuna bannaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaana si cad u sheegay in Al-Shabaab aysan waxa diina shaqo ku lahayn, islamarkaana fikirkoodu uu yahay mid khawaariji ah, ayna bannaan tahay in lala dagaalamo, jihaadna lagu galo. Culimada ayaa si cad u sheegay in qofka dagaalka Shabaab lagula jira ku dhinta loogu yeeri karo shahiid, waxaana sidoo kale qaarkood ay sheegeen in qofka dila iyo kay dilaanba uu yahay ehlu janno, sida ay kaga dhawaaqeen shirka culimada Soomaaliyeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Culimada ayaa waxay tilmaameen in Shabaabku aysan ahayn dad ogol in ay la munaashaqoodaan ama diinta ay wadaan kala doodaan culimada Soomaaliyeed, hase yeeshee ay yihiin jamhad bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, duurkana gashay. Waa hagaag saaxiibayaal, imikana waxaynu eegaynaa warbixin la xiriirta afar caqabadood oo hortaagan madax bannaanida ay doondoonayso Somalilan. Somalilan oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii, xilligaasi oo la burburiyey dowladii dhexe ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, ayaa wixii ka dambeeyey wakhtigaasi waxay dunida ka raadcaynaysay madax bannaani iyo inay ka hesho aqoonsi buuxa. Balse waxaa jira dhowr caqabadood oo halis ku ah gooni iskutaagga iyo rajada ay ka leedahay madax bannaani ay hesho Somalilan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maalinimadii Isniinta kumanaan ruux ayaa bannaanka iskugu soo baxay. Dhaqanka sare ee beesha ayaa halkaasi gaaray, laakiinse miisaanka isku soo baxa ayaa diray fariin ka baaxad weyna garaadka lasoo dhaweynayay. Muddo bil ku dhow xiisad ayaa ka taagan Laascaanood. Somalilan waxay u muuqataa inay ku guuldaraysatay inay xaliso xiisadda. Dhowr iskuday oo ay sameeyeen ayaan shaqaynin. Wafdi heer wasiire ah oo Laascaanood loo soo diray ayaa iyaguna la kulmay wejigabaxa kaga yimid dadka deegaanka. Laascaanood waxaa ka shaqeeya xukunka Somalilan, iyadoo dadka degan gobolkaasi Sool ee xarunta ay u tahay Laascaanoodna ay wax ku darsadeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee saldhigga ay u tahay magaalada Hargeysa. Bandhigii maalinimadii Isniinta ee magaalada Laascaanood ayaa laga dhex akhristay afar fariimood oo kale ah midnimo Soomaaliyeed. Dadka iskugu soo baxay magaalada Laascaanood intooda badan waxay siteen calanka buluugga ah ee mideeya Soomaaliyadii xorowday 1960-kii. Ka sokow calanka, dadka goobta ka hadlay oo uu ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali waxay si cad u sheegeen in aanay iyagu marnaba diyaar u ahayn inay kala goodo Soomaaliya. Reer Laascaanood waxay sheegeen inay weligood u dagaalamayeen in la helo Soomaali midaysan oo madax bannaan, haddana aanay macquul ahayn inay iyagu ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya u kala go'i lahayd. Dad tiradaasi iyo dhulkaasi haysta oo diidan mashruuca gooni iskutaagga Somalilan waxay Hargeysa iyo inta gooni iskutaagga raadinaysaba ku tahay fariin weyn oo aan u fiicnayn dhagahooda. Isbedel beeleedka marar badan beesha degan Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa lagu eedeeyey inay yihiin dad siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba qaybsan, taasina ay tahay sababta ay u heli waayeen maamul iyaga u gaara. Laakiin tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ilaa bandhigii Isniinta, beesha deegaankaasi degan waxay muujisay in xoogooda uu hal dhinac yaallo oo ay markani u midaysan yihiin in ay wax ka bedelaan xaaladda taagan. Inkasta oo siyaasiyiintu ay weli maamullo kala duwan taabacsan yihiin, haddana ganacsatada, dhaqanka, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka waxay muujiyeen in xoogooda uu hal dhinaca jiro ayna midaysan yihiin. In Laascaanood aanay ku jirin gacanta Somalilan bandhigga Isniinta waxa uu caddeeyey in Somalilan gacanteeda laga maroojiyey magaalada Laascaanood ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Tirada dadka soo baxay, calanka Soomaaliya oo meel walba la suray, ilaalada oo ka socotay beesha iyo kelmadihii meesha laga yidhi oo dhammaan diidanaa Somalilan ayaa Soomaalida kale iyo beesha caalamkaba u caddaysay in Laascaanood hadda ay tahay meel ka maqan gacanta Somalilan.
Suurtagalnimada in qaar kale oo ka mid a beelaha Somaliland ay kacaan. Marar badanna waxaa soo baxay warar sheegaya inay jiraan beelo kale oo iyaguna diidan qorshaha gooni iskutaagga ama waxa ka tabanaya hoggaanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bandhigii magaalada Laascaanood waxay keeni kartaa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, in ay beelo kale iyaguna ku kacaan xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasi oo haddii ay dhacdo sii dhaawici karta rajada Somaliland ee gooni iskutaagga aan weli helin aqoonsiga caalamiga ah. Dadka reer Laascaanood weli waxaa u socda wadatashi iyo abaabul. Somalilandna weli ma hayso xal ka duwan ismaquunintaasi oo u muuqata mid aan xal u keeni doonin maamulka iyo deegaanka intaba. Waa tahay, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Taaliil Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiya howlgal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliya Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in 73 xubnood ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab inay ku dileen howlgallo ka dhacay deegaanada Miroon iyo Baraag Hurdaaye oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi, isagoo xusay in howlgalkani ay qeyb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ayna jab weyn gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka 9-kii subaxnimo bilowday oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Miroon iyo Baraag Hurdaaye oo ay qeyb ka qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay 73 Shabaaba. Deegaanada Miroon iyo Baraag Hurdaaye ciidanka ayaa la wareegay, welina baacsi ayay ku hayaan xubnaha Shabaabka ee firxadka, ayuu sheegay taliyaha ciidanka dhulka. Ilaahay ayaa ku jebiyey khawaarijta, dhaawac iyo meyd fara badan ayaa meeshaasi yaalay. Waxay u kala carareen wadada Caadi iyo wadada Mililiqo, ayuu raaciyey hadalkiisa taliyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahli waayeen inay qaataan dhaawacyadooda ayna ku daba jiraan firxadka kooxda, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa inta Shabaab laga ciribtirayo guud ahaan dalka. Degmada Xaradheere oo dhowaan ciidanka dowladdu la wareegeen ayaa ahayd saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Mudug, waxaana maalmihii dambe ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadeen howlgallo isballaarin oo lagu qabsanayo magaalooyin horleh. Barqanimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ay shaaciyeen in toddobaad gudaheeda Al-Shabaab laga dilay in ka badan 300 oo xubnood, howlgalladaasi oo si gaar ah uga dhacay gobolada Galgaduud iyo Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, Ba iyo Bakool. Sidoo kale ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaasi ayay dowladdu sheegtay in ay soo galeen gacanta dowladda, kuwaasi oo sannado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Sida muuqata, jabka soo gaaraya kooxda Al-Shabaab ayaa si isdabajooga isku soo taraya, iyadoo aada moodid in kooxda si cad looga itaal roonaaday, islamarkaana la warayo meydkooda meel kastoo ay iskaga hor yimaadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.